الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب الردة. هذا كتاب أحكام الردة. Riddada axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Hiya riddadu qadcu lislaami, islaamnimadii oo la gooyo ama la jaro weeyaan, biniyatin, niyo lagu jaro, inuu go'aansado qofkii inuu gaaloobayo ama gaalnimo uu samaynayo, aw qowli kufrin, ama gaalnimo ku hadlideed lagu jaro, aw ficlin, ama gaalnimo samaynteed lagu jaro. Saddexdaba way ku imaanaysaa, go'aankii qalbiga ahaa iyo hadalka iyo ficilka. Sawaaun, isku mid waxaa qaalahu, kufriga qofku inuu yidhi ama uu u sameeyey, istihzaa'an, jees jees ahaan, aw cinaadan, ama madaxadayg, aw ictiqaadan, ama aaminsanaan iyo inuu ku qanacsan yahay, isku mid weya. Hadalka kufriga isagoo ku qanacsan inuu ku hadlo, ama isagoo ciyaar iyo jees jees iyo riwaayad ay ka tahay, ama madaxadayg iyo qof kale ku xumay iyadoo ay ka tahay, isku mid wey, uu ku gaaloobaya. Faman nafa saanica, allihii wax abuuray qofka diida ee diinlaawo noqdee mulxid noqda, aw irusula, ama rusushii diida ama mid ka mid ah, aw kadaba rasuulan, ama rasuul beeniya, aw xallala, ama xalaal ka dhiga, muxaraman bilijmaaci, shay ijmaacii xaaraan ku ah oo culmo iyo caamo ay ka siman yihiin ogaalkiisa, ka zina, sida zinadii oo kale, wa cagsu, iyo cagsigiisa, wa xarama xalaalan bilijmaac, shay ijmaacii xalaalku ayuu xaaraan ka dhigay, sida nikaaxii oo kale ama tacadudkii, ninkii afar dumar inuu guursan karo, aw nafaa wujuuba mujmacin calayh, ama wuxuu diiday shay la isku waafaqsan yahay waajibnimadiisa, sida salaadaha shanta oo kale, aw cagsu, ama cagsigiisoo wuxuu sugay shay la isku waafaqsan yahay inuusan waajib ahayn ayuu waajib ka dhigay, salaad lixaad oo kale, aw casama, ama wuxuu go'aansaday, cala alkufri qadan, berri inuu gaaloobayo, aw taradada fii, ama wuu ku shakiyey islaamnimada ma ka baxdaa mase waad iska joogtaa, kafara, intaasoo dhan buu gaaloobaya. Waalficlu lmukafiru, ficilka wax gaalaysiiyaa, maa tacamadhu, midku u qasda weeye, istihzaa'an, jees jees ahaan, sariixan, istihzaa'an sariixan, jees jees cad isagoo ku ah, bidiini, diinta, aw juxuudan, ama inkirid, lahu, lidiini lagu diidaya, ka ilqaa'i musxafin, kitaabkii qur-aanka in lagu tuuro oo kale, biqaaduuratin, meel wasaqa, meel wasaqa ama qashina lagu tuuro, wa sujuudin lisanamin, ama sanam in loo sujuudo, aw shamsin, ama qoraxdii loo sujuudo, gaalnimo weeye, qofkuu ku gaaloobaya. Marka jeesjees iyo ciyaar ha ka noqoto, ama juxuud iyo inkiraad diinta islaamka uu diidan yahay ha ka noqoto, wuu ku gaaloobaya. Walaa tasixu, ma ansaxayso, riddatu sabiyin, caruur riddadii, wa majnuun, iyo ku waalan, wa mukrahin, iyo ku la qasbay. Yacni gaalnimo haddii uu ay ku hadlaan kuwa ama ay sameeyaan, diintii islaamka uga bixi maayaan. Waxaa shardiya inuu yahay qof qaangaara oo caqli leh oo ikhtiyaar leh baa shardi. Walow irtada, hadduu qof ridoobo, fajunna, u waasho, lam yuqtal, lama dilo, fii junuuni, waalidiisa dhexdeeda, waa la sugaya. Walmadhabu wuxuu yahay sixatu riddati sakraana, kii sakraansanaa riddadiisu inay ansaxayso, ka dhacayso, wa islaami, iyo islaamidiisu, mukallaf wey. Wa tuqbalu, waa la aqbalaya, ashahaadatu biriddati, riddada in laga markhaati kaco, mutlaqan, mid la idlaaqa iyadoo abaa la aqbalaya. Waqiila, waxaa la yidhi, yajibu tafsiilu, faahfaahin baa waajibaysa. Qiilkaas baana muctamad ah. Yacni laba nin hadday yidhaahdaan hebel waa gaaloobay, diinta islaamku ka baxay ama waa ridoobay, waxaa leeyahay muxuu ku ridoobay? Tafsiil waa inay sheegaan. Facala alawali, haddii lagu socdo qowlka hore, low shahiduu, hadday ka markhaati kacaan shuhuudii, biriddatin, fa ankara, ee uu inkiro, hebel waa gaaloobay, wuu ridoobay, ma aanan ridoobin buu yidhi, xukima bishahaadati, markhaatiga ayaa wax lagu xukminaya, isagana inuu murtad yahay baa loola tacaamulaya, waa inuu toobad keeno. Falow qaala, hadduu yidhahdo, kuntu mukrahan, mid la qasbay baan ahaa, waqtadathu qariinatun, qariino ama calaamadna ay keensanayso hadalkiisa, ka asri kufaarin, gaala inay qafaalatay oo kale, sudiqa biyamiini, marka dhaartiisaa lagu rumaynaya. Wa ilaa, haddii kaloo qariina aysan jirina, falaa, laga yeeli maayo. Walow qaalaa, labada shaahid hadday yidhaahdaan, lafada lafda kufrin, wuxuu ku hadlay hadal gaalnimo, fadacaa ikraahan, ee in la qasbay uu sheegto, sudiqa, waa la rumeeyaa, mutlaqan, gebi ahaanba, qariina ha jirto ama aysan jirin.
Sida muctamadka marka tafsiil baa waajibaya, tafsiil ayaa waajibaya, waa inay sheegaan waxa uu ku gaaloobay, liikhtilaafi innaasi fiima yuujibuha, maxaa yeele dadku way ku kala duwan yihiin ridada wax waajibinaya, waxa gaalnimada keenaya way ku kala duwan yihiin. Qowlkaa imaamku hadda uu rajaxana wuxuu ku dhisan yahay riddadu waa arrin khatar ah, marka qofku isagoo aan hubin ku markhaati furi maayo. Walow maata hadduu dhinto macruufun bilislaami, islaamnimo qof lagu yaqaan, can ibnayni muslimayni, laba wiiloo muslima uu ka dhinto, faqaala axaduhuma, ee midkood uu yidhahda irtada, waa ridoobay aabe ama hooyo, famaata, waa dhintay, kaafiran, isagoo gaal uu dhintay. Fain bayana, hadduu caddeeyo, sababa kufrihi, sababtuu ku gaalooba, lam yaritu, ma dhaxlo, wa nasiibuhu, qaybta ku soo aadaysana fay-un bay noqonaysaa, oo isaga ayaa aaminsan inuu yahay tarikatu murtadin. Wakada sidoo kale waxaa in adlaqa hadduu idlaaqo sababulkufriga uusan caddayn fil adhaari, sababulkufriga hadduusan caddayn sidaasoo kale yani ma dhaxlayo oo nasiibkiisu fay buu noqonaya fil adhari. Qowl kaloo muqaabilna marka wuxuu leeyahay maya, wuu dhaxlaya, wuu dhaxlaya. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay yustafsal, waa la faahfaahin weydiin, maxaad ula jeeda baa leeyahay, wuu ridoobay, irtada famaata, maxaad ula jeeda? Hadduu markaa markuu sifeeyo wax rida lagu ridoobo uu sheego, lam yarisu wa nasiibuhu fayun wey. Haddii uu sheegi waayaan dhaxalkii uu qaadanaya. Qowlkaas tafsiilka aan alimaamu Nawawi rawdada ayuu ku rajaxay, sidoo kale Raafici sharxu saqiirka ayuu ku rajaxay. Watajibu waxaa waajibtay istitaabatu lmurtadi waalmurtadati, ninka ridoobay iyo gabadha ridowday in laga toobad dalbo ee la yidhahdo islaamnimada u soo laabto, toobad keena ayaa waajiba. Wa fii qowlin waxaa ku jira tustaxabu, waa la sunneeyaa. Kalkaafiri baa nusqooyinka noogu qoran, kalkaafirada matniga ka mid ah, kalkaafiri alasliyi waa daliilkii wey, sida gaalka asligaaba ay wanaagsan tahay in looga dalbo islaamnimada inuu soo galo, gaalnimada uu ka soo baxo. Wahiya fi lxaali, wahiya istitaabadu fi lxaali, isla xaalka unbaa laga dalbaya. Wa fii qowlina 3 ayaamin, 3 maalmood ayaa laga sugaya. Fain asaraa, murtadka iyo murtadadu hadday ku adkaystaan gaalnimada, qutila, waa la dilaya, in la dilaa waajiba. Wain aslama, hadduu soo islaamo ka ridoobay, dakaran aw unthaa, saxa, islaamnimadiisu way ansaxaysaa, wa turika, waa la iska daynaya. Waqiila waxaa la yidhi laa yuqbalu, lama aqbalayo, islaamuhu, islaamidiisa, in irtada, hadduu u ridoobay, ilaa kufrin, gaalnimo, kufrigoo khafiyin, mid qarsoon ah, ka zanaadiqatin, sida zanaadiqadii, wa baatiniyatin, iyo baatiniyadii. Zanaadiqa waa jamcu zindiiq alladii yubtinu lkufra weya wa yudhiru lislaam, gaalnimo ayuu qarsanayaa, islaamnimadana wuu muujisanaya, marka munaafiqii weya. Laakiin asal ahaanba diinta wuxuu u soo galay, diinta islaamka, inuu iyada baabi'iyo, isagoo sheeganaya inuu baabi'iyo buu u soo galay, kaabaa zindiiq la yidhahda. Baatiniyaduna waa qolo aaminsan qur'aanku inuu leeyahay daahir iyo baatin. Qur-aanka sidaad ku fasiraysaan ma ahane, macno kaloo baatina ayuu leeyahay, macnahaas baa marka anagu aaminsanna bay leeyahay. Oo maalan baatinida hadda jirto oo kale ama walba jiri jirtay, waxay ku leeyihiin salaada oo kale waxaa loola jeedaa waa imaamka in lala xiriiro, soonkii waxaa loola jeedaa xifdu siri limaam iyo waxyaalo sidaasoo kale, xajkii waxaa loola jeedaa imaamka in la booqdo, waxyaalo sidaas bay ku fasireen. Kuwaas marka waa gaalnimo weeyaan, baatininimadu gaalnimo wey. Marka qiil baa wuxuu leeyahay haddii gaalnimo qarsoon markii hore uu ridoobo, zindiiqnimo ama baatininimo ah, inuu hadda yidhahdo waan toobadkeen, laga aqbali maayo. Wawaladulmurtadi, murtadka waladkiisu, in incaqada, hadduu guntamo calool galay, qablaha, riddada ka hor, aw bacda, ama riddada kadib uu calool galo, wa axadu abawey, labadiisa waalid midkood uu yahay muslimun, fa muslimun wey, muslimnimo baa loo xukminaya intuusan ridoobin. Hadduu calool galay waalidku intuusan ridoobin, ama mar uu ridoobay kabacdi ayuu calool galay, laakiin labada waalid mid baa muslim ah, labada hadda joogta ama waalidiintii hore haba dhinteena, mid unbaa muslim ahaa, fa muslimun wey carruurkaas. Aw murtadaani, ama laba murtad midka ay dhaleen, aw murtadaani, ee labada waalid ay murtad yihiin dheh, labada waalid haddii labaduba murtad ay yihiin, fa muslimun weeyaan. Wa fii qowlina murtadun weeyaan, wa fii qowlina kaafirun asliyu. Qultu ladharu murtadun weeye, sida adharka murtad wey. Markuu calool galay haddii labaduba ay murtad yihiin, aabbaha iyo hooyadu, isaguna murtad ahaan xukunkii buu qaadanaya, oo markuu qaangaaro ayaa islaamnimadii soo gala leeyahay, hadduu diidayana markaas baa la dilaya. Wa naqala alciraaqiyuuna alitifaaqa calaa kufrihi, wallahu aclam. Wa fii zawaali milkihi, murtadka milkigiisa zuulidiisa, can maalihi, maalkiisa uu ka zuulayo, biha, riddada sababkeeda uga zuulayo, aqwaalun, aqwaal baa ku jirta imaamku leeyahay.
Adharuhaa kan ugu xooga badan wuxuu yahay in halaka hadduu dhinto murtadan isagoo murtada, baana zawaaluhu milkigiisa zuulidiisa ayaa caddaatay biha riddadii uu ku zuulay. Wa in aslama hadduu soo islaamana baana waxaa caddaatay annahu lam yazul inuusan zuulin. Wa cala alaqwaali aqwaashoo dhan ba haddii lagu socdo, yuqdaa minhu maalkiisa waxaa laga bixinayaa daynun lazimahu dayn lagu yeeshay qablaha riddada ka hor. Wa yunfaqu calayhi waa la biilaya minhu maalkiibaa laga biilaya. Walasaxu wuxuu yahay yalzamuhu waxaa ku waajibaya gurmu itlaafihi inuu ku qaamoobo wixii uu talfiyo fiiha riddada dhexdeeda ayaa ku waajibaysa. Wa nafaqatu zawjaatin xaasas biilkood baa ku waajibaya wuqifa la hakiya nikaaxuuna guurkooda oo lala sugay waxa uu ku dambeeyo ama ciddadii yacni weli ay ku jiraan. Wa qariibin midkii qaraabadaha biilkiisii baa ku waajibaya, yani carruurtiisii waalidka uu biili jiray waa lagu leeyahy oo maalkaa laga bixinaya. Waidaa waqafnaa haddaan hakinno oo mowquuf aan ka dhigno milkahu milkigiisa, yani raano waxaa lala sugayaa waxa uu ku dambeeyo, fa tasarufuhu tasarufka uu sameeyey riddada dhexdeeda, in ixtamala hadduu qaato tasarufkaas alwaqfa hakin hadduu qaadanayo in la tacliiqiyo ka cidqin oo kale wa tadbiirin wa wasiyatin mowquufun weeyaan. Marka mowquufuna waxaa loola jeedaa in aslama hadduu soo islaamo nafada tasarufkaasi waa fulay, wa ilaa haddii kalena fala. Wa baycuhu murtadka beeciisa, wa hibatu iyo hibadiisa, waraanu iyo rahan inuu sameeyo, wa kitaabatu addoonkiisa kitaabo inuu la galo baatilatun wey oo tacliiq ma aqbalan kuwa. Wa fi lqadiimina mawquufatun weeyaan. Wa cala alaqwaali haddii lagu socdana yujcalu maaluhu maalkiisa waxaa la yeelaya maca cadlin qof caadila micigiis baa la yeelaya, yani nin caadila baa loo dhiibaya maalkiisa. Wa amatu addoontii uu lahaana cinda imra'atin hiqatin haween lagu kalsooyey agteed baa la dhigaya. Wa yu'ajaru waa la kiraynaya maaluhu maalkiisa, guryihii iyo beerihii iyo xoolihii uu lahaa waa la kiraynaya. Wa yu'addii mukaatabuhu addoonkii horay uu kitaabada ula galana wuxuu u dhiibayaa annujuuma lacagihii uu keenaya ilalqaadi buu u dhiibaya. Kitaabu zina, hada kitaabu axkaami zina, zinada axkaamteeda kitaab ku saabsan weeye. Ilaaju dakari dakar in la geliyo bifarjin farji in la geliyo, farjigoo muxaramin mid la xarimay, licaynihi cayntiisa loo xarimay, farjigoo khaalin cani shubhati shubha mid ka marana, farjigoo mushtahan mid la ishtihayoo la damaaciyo ah, yuujibu wuxuu waajibinaya arrinkaas alxadda xad buu waajibinaya. Halkaa marka zinada tacriifkeedii qeexideediina wuu kuu sheegay, xukunkeediina wuu kuu sheegay. Oo zinada tacriifkeedu waa ilaaju dakari bifarjin muxaramin licaynihi khaalin cani shubhati mushtahan, intaas wey. Dakarkii yani xashafadii in la geliyo bifarjin farji in la geliyo, farjigana qubul baa loola jeeda, duburkuna waa la mid buu ku dhihi doonaa. Muxaramin xaaraan laga dhigay kii xalaashaha baa ku baxa, licaynihi cayntiisa kii xaaraanta u ahaa, arrin kaloo mar yimid sida xaydkii oo kale kii xaaraanta ku noqday baa ku baxay. Khaalin cani shubhati wax badan baa soo gelay uu sheegi doonaa. Mushtahan mid la ishtihaynaya ah oo meytadii iyo bahiimadii oo kale maaha. Yuujibu lxadda xad buu waajibinaya, xaddu zinihi xadkana waa la bayaani doonaa. Wa duburu dakarin wa unthaa ninka iyo haweenta duburkoodu ka qubuulin buu la mid yahay cala almadhabi haddii lagu socdo, oo liwaadkii qowmuluudnimadii zinadii bay la mid tahay oo xaddu zinihi ayaa ka dhalanaya. Faacilkii marka waxaa lagu oogayaa xaddu zina oo ama rajmigii ah ama maaragtay jaldigii ah. Mafcuulu biga midka ahna jaldiga unbaa lagu oogaya, isagu muxsan inuu noqdaa suurtagalka ma ah. Walaa xadda xad ma waajibayo bimufaakhadatin mufaakhado ku waajibi maayo, yacni dakarkiisii inuu kula istimtaaco fakhidkii gabadha bawdadeedii iyo jirkii un meel ka mida inuu u isticmaalo, laakiin farjigii uusan gelin. Wa wadci zawjatihi xaaskiisa inuu jimaaco wa amatihi iyo addoontiisa ku waajibi maayo. Fii xaydin xayd gudihii inuu ku jimaaco, wa sawmin iyo soon dhexdii, wa ixraamin iyo ixraam dhexdii xadkii ku waajibi maayo. Oo xaaskiisa markii ay caadada qabto ama ay soomanta ama xaj ama cumro ay xiran tahay xaaraan bay ka tahay, laakiin licaynihi farjigeedu xaaraamo ma ahane, liamrin caaridin wey arrinkaas yimid. Wakadaa sidoo kale waxaa amatu addoontiisa almusawajatu ee la guuriyey nin kale uu guuriyey, waalmuctadatu iyo midda nin kale ka ciddo tirsanaysa inuu u tagaa ma banaana, laakiin hadduu u tago xadu zina lagu ogi maayo, shubha ayaa jirta, khaalin can shubhati ma aha. Wakadaa sidoo kale waxaa mamluukatuhu gabadha addoonta ee milkiga uu leeyahay almaxramu ee maxramka u ah, waa walaashiisoo kale ma waa eedadiisa iyo wixii la mida. Marka inuu u tagaa ma banaan, milkulyamiin uguma tegi karo sidaan soo marno, laakiin xadu zina lagu ogi maayo lishubhati lmilki wey, shubha ayaa jirta. Wa mukrahun waxaa la mida kii la qasbay fil adhari, kii la qasboo zinadaa samay layidhi haddii kale waa lagu dilayaa, Ikraaha zinadu xalaal ugu noqon mayso, laakiin maca dalika xaddu zina lagu ogi maayo lishubhati likraah. Wakada sidoo kale waxaa kullu jihatin, jiha walboo abaaxa biha iyada sababkeed uu ku banneeyey caalimun, caalim uu ku banneeyey yani jimaaci uu ku banneeyey, ka nikaaxin sida guur oo kale, bilaa shuhuudin markhaati la'aan cala saxiix, ama bilaa weli ah, xataa inuu taxriim yahay, inuu xaaraan yahay hadduu aaminsan yahay ee sida uu ku galo, xaddu zinii lagu ogi maayo, shubha ayaa ku jirta. Weli la'aan buu gabadhii iska guursaday, anaa isu kaa guuriyey bay tiri, markhaatina wuu joogo, ama weligii baa ku nikaaxiye laakiin bilaa shuhuud, bilaa maaragtay shuhuud weeyaan. Sidaas inay xaaraanta xataa iyagoo og hadduu gabadhii ugu tago oo xaaraanta uu ku dhaco, xaddu zinuu lagu ogi maayo. Walaa biwadi maytatin, mid dhimatay jimaaceedna xadkii ku waajibi maayo fil asax, oo mushtahan ma aha, farjigeedu kii la ishtihaynaya maaha. Walaa bahiimatin, bahiimadii u tegiddeediina ku waajibi maayo xadkii fil adhari. Xoolihii hadduu u tago xaddu zina lagu ogi maayo, waa la tacsiiraya. Laakiin markaa meytada uu tegay sidoo kale waa la tacsiiraya. Neefkaana xoolihii kale ayuu la mid yahay. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan waa la gowracayaa neefka, waa la gowracayaa, laakiin waajib maaha in la gowraco oo wax hadda waajibinaya malaha sida muctamadka. Neefkaana xaaraan ma noqonayo oo waa la qalan karaa, caanihiisi waa la cabi karaa, wax xaaraana ma noqonayo. Wayuxaddu, xadkii baa lagu oogayaa fii mustaajaratin, tii la soo kiraystay, mid uu zina u soo kiraystay oo lacag uu siiyey hadduu u tago ka sinaysto, xadkii waa lagu oogayaa oo maalkan uu bixiyey shubha ma noqonayo. Wa mubiixatin, tii u xalaalaysay oo tiri waa wadigaygu xalaal buu kuu yahay, anaa kuu fasaxay, hadduu u tago labadoodaba xaddu zina lagu oogaya. Wa maxramin, midii maxramka ahayd, wa in kaana tasawajaha, haba guursade, gabar maxram u ah, walaashiis iyo wax lamid ah, xataa waan guursaday hadduu yidhaahdo, guurkaasi shubha ma noqonayo, guurna maaha. Wa sharduhu, shardiga xaddu zinaha wuxuu yahay altakliifu, mukalafnimo, ila sakraana maahan, wa cilmu taxriimihi, xaaraan noqoshadiisa inuu og yahay. Yani waa inuu qaangaar yahay oo caqli uu leeyahay qofka xadka lagu ogaya, waa inuu qaangaar yahayo caqli uu leeyahay. Ila sakraana, isagoo caqli ma laha, haddana xadkii waa lagu oogaya oo mukalaf wey, sida marar badan aan soo marnay. Waxaa kaloo shardiya waxaan inay xaaraan yihiin inuu og yahay, zinadu inay xaaraanta waa inuu og yahay. Qof aan ogeyna ma jiro ilaa qof hadda soo islaamay iyo wax lamida maahan. Wa xaddu lmuxsani, qofka muxsanka xadkiisu alrajmu weeyaan, dhagax in lagu dilo ilaa uu dhinto. Wa huwa muxsankuna mukallafun, waa qof mukallaf oo qaangaar oo caqli leh, xurun ee xor ee addoon aan ahayn, walow dimiyun, dimiba ha noqdee. Mukallafka xurka ah oo qayaba xashafatahu, nin raga hadduu yahay, xashafadiisa dakarkiisa geliye, birgooyadiisa, biqubulin fii qubulin, qubul geliye, qubulkaani fii qubulin qubul geliyey, fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixa dhexdiina ku geli, laa faasidin, faasid maya, fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixo, laa faasidin, faasid aan ahayn, fi ladhari. Walasaxu wuxuu yahay ishtiraadu taqyiibi, gelintaa in la shardinayo xaala xuriyatihi, xaaladda uu xur yahay, wa takliifihi, mukalafna uu yahay. Yacni markii hore ninkaan qofkaani haddii nin uu yahay, wuxuu soo maray nikaax saxiixa, guur saxiixa buu soo maray, guurkaa dhexdiina jimaac buu sameeyey. Taqyiibulxashafo waa jimaaci biqubulin, jimaac buu sameeyey, qubulka uu ka jimaacay xaaskiisii. Marka uu jimaaca samaynayey wuxuu ahaa qof xur ah oo mukallaf oo qaangaar oo caqli leh. Haddadan laftirkeeda markuu sinaystana waa qof mukallaf oo xur ah. Intaa marka la helo ayuu yahay muxsan oo xadkii muxsanka lagu hogaya. Gabar haddii ay ahaydna waa intaasoo kale, haddana waa inay mukallaf tahay, xurna ay tahay. Markaa horena sidoo kale maaragtay ninkiina xashafadiisa qubulkeedii uu geliyey fii nikaaxin saxiixin, intaas baa shardi ah. Wa ana alkaamila, wala sax wuxuu yahay ana alkaamila, qofka kaamilka ah oo bitakliifi walxuriyati kaamilka ku ah, azaaniya ee zinaysta binaaqisi, mid naaqisa ee ama caruur ah ama qof waalan ah ama addoon ah, muxsanun, inuu muxsan yahay oo xadkii muxsanka ayaa lagu ogaya. Walbikru walbikri wa xaddu lbikri, kan bikriga ah ee guurka aan soo marin, alxuri ee xurka ah, kii bikriga ah waa midkaa shuruudda ixsaanka aan laga helin oo dhan baa soo gelaye, ee mukallafka ah xurkana ah, waa qof mukallafa oo xur ah. Marka guur hore ma aanu soo marin, guur hore ma aanu soo marin, ama wuu soo maroo saxiix ma uusan ahayn, faasid buu ahaa, ama saxiix wuu ahaaye jimaac buusan ku soo samayn, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Walbikri alxuri 100 jaldatin, 100 jeedal weeyaan xadkiisu, wa taqriibu caamin, iyo sanad musaafiriintii, ilaa masaafati qasrin, masaafadii salaada lagu gaabinayo loo masaafiriy meel jirta, famaa fowqaha, iyo wixii ka koreeya.
Labadaas baa la isu raacinaya. Waidaa cayana alimaamu jihatan, imaamkii ama xaakimkii hadduu cayimo jiha loo musaafirinayo, falaysa lahu, isagu xaqu ma laha, talabu gayriha, mid kale inuu dalbo, fil asax. Wayuqarabu, waa la musaafirinayaa, gariibun, mid gariib ah, mid qurba jooga, min beledi zinaa, beledku ku sinaystaa laga musaafirinaya, ilaa gayri beladihi, beledkiisiina meelaan ahayn. Fain caada ilaa beladihi, hadduu beledkiisa u laabto, munica, waa loo diidaya, fil asax. Walaa tuqarabu, lama musaafiriyo, imra'atun, haween, waxdaha, keligeed, oo khatar bay gelaysaa, fil asax. Bal maca zawjin, zawjkeeda la jirkii baa la musaafirinaya, aw maxramin, ama maxram la jirkii, walow biujratin, ujraba ha qaateene. Fain imtanaca, hadduu diido zawjka ama maxramku inuu raaco, biujratin, ujro xataa inuu ku raaco, lam yujbar, lama qasbayo, fil asax. Taqriibkeeda dib baa marka loo dhigaya. Walcabdi wa xaddu lcabdi, addoonka xadkiisu 50, 50 jeedal wey. Isaga rajmi ma lahane, waa jaldi wey, jaldigiina waa 50. Wayuqarabu, waa la musaafirinayaa, nisfa sanatin, sanad barki. Wa fii qowlina sanatan, wa fii qowlin laa yuqarab. Wayahbutu xadu zinuhu, waa sugnaanaya, bibayinatin, markhaati buu ku sugnaanaya, aw iqraarin, ama qirid, maratan, hal mar uu qiro ayuu ku sugnaanaya, markhaati ayuu ku sugnaanaya. Markhaatiguna waa afar nin, sida noo imaan doonta. Ama isagu inuu qiro yidhaahdo waan zinaystay qofkii. Walow aqara, hadduu qiro, uma rajaca, kadibna uu ka laabto, saqata, wuu ka dhacaya xadki. Walow qaala, hadduu yidhaahdo laa taxuduunii, xadka ha igu oginina, isagaa qiray markii qalabkii lasoo qaatay ee uu xanuunsaday buu yidhi laa taxuduunii, aw haraba, ama wuu cararay, falaa yasqudu, xadku dhici maayo, fil asax. Laakiin xoogaa waa laga hakanaya oo waa la istifsaaraya, maxaad ula jeeda baa laleeyahay. Walow shahida arbacatun, afar nin hadday ka markhaati kacaan, bizinaha, gabadhu inay zinaysatay, wa arbacun, afar dumaran ay ka markhaati kacaan, annahaa cadraa'u, bikra inay tahay, lam tuxadda hiya, iyada xaddu ziniin lagu ogi maayo, walaa qaadifuhaa, kii qadfay ee ragga kuwii ahaana lagu ogi maayo xadulqadafki, xadulqadafka lagu ogi maayo, oo iyada inay bikrata ayaaba caddaatay, sidaas darteed ayaan xadkii loogu ogeyn. Raggaa way zinaysatay yirina xadkii waxaan loogu ogeyn lixtimaali cawdi lbakaara, bikra noqosho dib inay ka soo laabato baa dhici karta. Walow cayana shaahidun, walow cayana, hadduu cayimo, shaahidun, mid markhaatihii, zaawiyatan, dhinac hadduu cayimo, lizinaahu, qofka zinadiisa uu cayimo, walbaaquuna, kuwa kalena, khayraha, meel kale ay cayimaan, lam yahbut, ma sugnaanayo. Waa isla guri, waa isla qolkii, laakiin wuxuu yidhi qolka dhinaca midig buu ka joogay ayuu mid yidhi, qol dhinaca midig ayay zinada ku sameeyeen, kuwa kalena wuxuu yidhi dhinaca bidix bay ku sameeyeen, zinadaas ma sugnaan. Kuwaana xadulqadaf baa lagu ogaya, sida noo imaan doonta. Wayastawfiihi, xadka waxaa oofinaya, alimaamu, imaamkii muslimiinta, madaxweynaha, wa naa'ibu, iyo naa'ibkiisa kii wakiilkaa, sida qaaliga oo kale. Min xurin, xurkii buu ka oofinayaa, wa mubacadin, iyo addoonkii mubacadka. Wayustaxabu, waxaa la suneeyay, xuduuru limaami, imaamkii inuu soo xaadiro ama naa'ibkiisii, ciddii xukmisay xadka inay joogto meesha lagu fulinayo, wa shuhuudihi, iyo shuhuuddii xadka inay soo xaadiraan baa sunna. Wayuxaddu, waa la xadaya, wayaxuddu, waxaa xadaya, alraqiiqa, addoonka, sayiduhu, sayidkiisa, aw ilimaamu, ama imaamkii. Fain tanaasaca, hadday isqabsadaanna, falasaxu limaamu, imaamka la hormarinaya oo isagaa sulto sarreeya. Wa ana sayida, walasaxu wuxuu yahay ana sayida, sayidku, yuqaribu, addoonku inuu musaafirinayo haddii isagu xadkiisa uu fulinayo. Wa ana almukaatabana ka xurin, inuu la mid yahayo addoonkiisii xadki wuu ku oogi karaa. Wa ana alfaasiqa ka xurin buu la mid yahay, macnaa isaga xadkii uu sameeyo, cafwan, isagu yacni xadka uu sameeyo waxaa ku oogaya imaamkii uu keliya, imaamkii ayaa ku oogaya. Wa ana alfaasiqa, faasiqa, walkaafira, iyo gaalka, iyo walmukaataba, yaxuduuna, way xadayaan, cabiidahum, addoommadooda. Wa ana sayida, sayidku, yucasiru, wuu tacsiirayaa addoonkiisa, wuu tacsiiri karaa oo xuquuqda Ilaahay darteed buu u tacsiiraya, sida xaqiisaba ugu tacsiirayo. Wayasmacu, wuuna maqlaya, albayinata, markhaatiga, bilcuquubati, cuquubada uu maqlaya, cuquubada ama xadka ama tacsiirta ah markhaatiga caddaynaya, marba haddii isagu uu fulinayo wuu dhegaysanaya, qaalina ma aha. Warajmu, rajmigu, bimadarin, dhoobo qallashay buu ku imaanaya, wa xijaaratin, iyo dhagax, muctadilatin, dhexdhexaada. Rajmiga waxaa loo isticmaalayaa dhoobada qallashay dhagaxa noqotay iyo dhagax dhexdhexaad ah iyo laf iyo waxyaalahaas baa loo isticmaalaya. Marka dhagax yarna lama rabo, mid weyn oo hal mar uu ku dhimanayana lama rabo, dhagax dhexdhexaad ah. Walaa yucfaru, god looma qado, lirajuli, ninkii marka xadu zinaha lagu ogayo ee dhagaxa lagu dilayo god loo qodi maayo. Walasax wuxuu yahay istixbaabuhu, godqodidii in la sunnaynayo, lilmar'ati, haweenta loo sunnaynayo, in habata, xadkeedu hadduu ku sugnaado, bibayinatin, markhaati, afar markhaati hadduu ku sugnaado.
Ama iqraarkeeda hadduu ku sugnaado god la gelin maayo, oo markii ay xanuunsato inay maaragtay cararto ay ka laabato iqraarkii baa suurtagala, wayna u furanta. Walaa yu'akharu, dib looma dhigo rajmiga limaradin xanuun darti, oo waaba la dilaya qofkii, wa xarin wa bardin mufritayni, kulayl iyo qabow xaddhaaf ahna dib looguma dhigo. Waqiila waxaa la yidhi yu'akharu, dib baa loo dhigaya in habata biiqraarin, hadduu iqraar ku sugnaaday, sababtoo inuu ka laabtaa suurtagala. Walow aqara uma rajaca saqata, waa inagii soo maray. Wayu'akharu, dib baa loo dhigay aljaldu, jeedlidda dib baa loo dhigaya limaradin xanuun darti, hadduu xanuunsan yahay dib baa loo dhigaya. Fain lam yurja bur'uhu, bogsooshadiisa caafimaadkiisa haddaan la rajayn, julida waa la jeedla laa bisawti, laakiin jeedal laguma jeedlo. Dib buuna sheekhu ka sheegi doonaa sawdka ama usha loo isticmaalayo cuquubada nooca ay tahay, fasal dambe ayuu ku sheegi doonaa, waa mid dhexdhexaad. Marka waa la jeedlaya, laakiin ushii lagu dhifan lahaa qofkii caafimaadka qaba lagu dhifan maayo midka xanuunsane, bal bicidkaalin, laan baa lagu dhifanaya, laanta geetimireedka calayhi cidkaalkoo dushiisa ay saarantaha mi'atu qusnin, 100 laamoodoo yaryar ama 100 farraqay saaran yihiin. Laanta geetimireedka ulaha yaryarka oo sida caleenta oo kale oo saaran baa loola jeeda, taas oo 100 xaba ay ku taal ayaa lagu dhifanaya. Fain kaana khamsuuna, fain kaana calayhi, haddii cidkaalka uu dul saaran yahay khamsuuna qusnan, duriba bihi, waxaa lagu dhiftaa maratayn, laba jeer, 100kii marka saas bay ku xasilaysaa. Wa tamasuhu laqsaanu, laamuhu waa inay taabtaan, aw yankabisu bacdu, ama qaarkeed uu ku riixmo calaa bacdin, qaarka kale, liyanaalahu, si uu u gaaro bacdu lalami, xanuunkii qaarkiis. Laakiin haddii aysan laamihii wada taabanayn, aysan isku wada riixminoo xanuunkii uusan gaarin, marka xadkii sidaa ku ansixi maayo. Fain bari hadduu bogsoodo kii aan la rajaynin caafimaadkiisa, ajza'ahu, laamihii yaraa lagu dhiftay ayaa ka gudaya. Walaa jalda fii xarin wa bardin mufritayni, jeedlid ma jirto kulayl iyo qabow daran dhexdooda, iyadoo xilliga uu aad u kulya ama aad u qabow yahay qofkii la jeedlima inuu u dhintaa suurtagala. Waidaa jalada alimaamu, haddii imaamkii uu jeedlo qofkii zaaniga ahaa fii maradin, xanuun dhexdii isagoo xanuunsan, aw xarin wa bardin, ama kulayl iyo qabow dhexdood, falaa damaana, damaan ma jiro, ma magayo cala nas, loo sheegan maayo hadduu u dhinto. Fayaqtadi taas marka wuxuu arrinkaas wuxuu keensanayaa anna taakhiira, dib u dhigidda la yidhi dib ha loo dhigo oo markaa qofkii uu xanuunsan yahay ama kulayl ama qabow daran ay jiraan yaa la jeedil marka la lahaa, taakhiirkaasoo mustaxabun inuu yahay ayaa arrintaanu keensanaysa, maadaama damaanba uusan jirin. Laakiin sida muctamadka taakhiirku waajib weeyaan, sidaas baa Nawawi rawdada uu ku tasxiixi. Sida muctamadka taakhiirku waajib weeye, damaanna ma jiro, damaankuna ma jiro, ma sugnaanayo. Kitaabu xaddi lqadfi, xadulqadafkii kitaab ku saabsan weeye. Shardu xaddi lqaadifi, qofka wax qadfay xadkiisa shardigiisu wuxuu yahay attakliifu, mukalafnimo, ila sakraana maahan, walikhtiyaaru, iyo ikhtiyaar inuu leeyahy, yani qof qaangaar ah oo caqlila waa inuu yahay, ilaa sakraankii maahan, isagoo caqliba yeelana mukalaf weeyaan, oo qof hadduu qadfo zina uu ku sheego xadulqadafka waa lagu oogaya. Waxaa kaloo shardi ikhtiyaarkiisa inuu ugu dhawaaqay. Qadafka waa soo marnay macnihiisa iyo tafsiilkiisa, licaankiiaan ku soo marnay. Wayucazaru, waa la tacsiiraya almumayizu, midka tamyiizka leh, mid tamyiiz leh, min sabiyin aw majnuunin lahu nawcu tamyiiz, caruur mumayiz ah hadduu qof qadfo waa la tacsiiraya, ama mid waalanoo xoogaa tamyiiz leh, caqligu uma dhammaystirna laakiin nusnus wey, isna waa la tacsiiraya, waa la xanuujinaya, laakiin xadkii lagu ogi maayo. Walaa yuxaddu, lama xado, biqadfi lwaladi, caruurka qadfidiisii looma xado waalidkii, wain safala, caruurku haba hooseeya, waalidkii aabe ama hooyo ama awowe ama ayeeyo caruurkoodii hadday qadfaan, yacni zina ay ku sheegaan, lagu oogi maayo xadulqadafki, loo ciqaabi maayo waladka darti, sidaan loogu qisaasayn oo kale wey. Falxuru, qofkii xurka ahaa, 80 xadduhu, xadkiisu 80, 80 jeedal wey. Qof xur ah haddii qof kale uu ku sheego zino, 80 jeedal baa lagu dhifanaya. Waalraqiiqu, kii addoonka ahaana xadkiisu 40, 40 jeedal wey. Waalmaqduufi, wa shardu lmaqduufi, midka la qadfaya shardigiisu si xadulqadfiga loo oogo alixsaanu, muxsan noqosho wey. Wa sabaqa, muxsan noqoshada qadafkuna waxay ku soo hormartay fi licaani, licaanka dhexdiisa inoogu soo hormartay. Mukallafun xurun muslimun cafiifun can watin yuxadu bihi wey, qof muslim ah oo xur ah oo muslim ah oo ka dhowrsan zino iyo wixii la mid ee xadu zinaha loogu oogay. Marka haddii caruurkii yaraa la qadfo ama kii waallo ama addoonkii ama gaal la qadfo ama midaan cafiif ahayn la qadfo, qaadifkii markaa xadulqadaf lagu ogi maayo. Walow shahida duuna arbacatin.
Walow shahida rijaalun, rag baa waxay ka markhaati kaceen raggu duuna arbacatin, afar ka yar, bizinan zino, xuduu, xadulqadafkii baa lagu ogayaa fil adhari, xadulqadafkii baa lagu ogayaa. Xadaran min alwuquuci fii acraadi annaasi bisuurati shahaada, waxaa laga digtoon yahay dadka cirdigooda iyo sharaftooda in loo baabi'iyo nooc shahaado ama suuro shahaado iyadoo la isticmaalayo. Wakada sidoo kale waxaa ah oo xadulqadafka lagu ogaya arbacu niswatin, afar dumara hadday ka markhaati kacaan ama ka badanba qof inuu zinaysto, haween kale inay zinaysto ama nin inuu zinaysto, sababtoo ah shahaadada zinada dumar ma soo galan asal. Wa cabiidin, afar addoon baa la mida. Wa kafaratin, iyo gaaladii, afar gaal oo ahludimi ah maalan, cala almadhabi haddii lagu socdo, liannahum laysuu min ahli shahaada. Walow shahida waaxidun, mid hadduu ka markhaati kaco calaa iqraarihi, qofkaasi inuu qiray zino, falaa xad lagu ogi maayo, xadulqadaf lagu ogi maayo. Walow taqaadafa, hadday isqadfaan laba qofood, falaysa taqaasan, kala goosasho maaha, waa kala qabtiin la dhihi maayo, ee mid walba xad baa ku waajibay. Walow istaqalla almaqduufu, kii la qadfay hadduu la gooni noqdo bilistiifaa'i, oofsashadii xadka, oo midkii isaga qadfay uu ku dhifto 40kii ama 80kii jeedal, lam yaqac ilmawqica, meeshii la rabay ma dhicin, yani ma ansixin wey, lianna xadka in la oogo imaamka ayaa iska leh. Isagu markaa garaaciddaas uu garaacay wuu ku gardaroodo, wixii ka dhashay isaga ka mas-uula, xadkiisiina waa u dhimay. Kitaabu qadci sariqati, hada kitaabu axkaami qadci sariqa, gacangoyntii xatooyada axkaamteeda kitaab ku saabsan wey. Yushtaradu, waxaa la shardiyaa, liwujuubihi qadcu sariqa ama xaddu sariqa, xadkii sariqada ama gacangoyntii sariqada waajibideeda waxaa loo shardiyaa, filmasruuqi, shayga la xaday waxaa loo shardinayaa umuurun, arrimo ayaa loo shardinaya. Umuurun waxaa ka mid a umuurta marka kownuhu, shardiga koowaad weeyaane, kownuhu inuu yahay masruuqu, shayga la xaday, rubca diinaarin, diinaar rubci inuu yahay, rubco khaalisan, dahab saafiya ah, aw qiimatahu, ama rubca qiimihiis inuu noqdo, rubcu diinaar khaalisa inuu yahay. Diinaarku waa inagii soo marno, 4 garaam iyo rubuc weeyaan, 4 garaam iyo rubuc, marka waa 1 garaam iyo wax yar wey, 1 garaam iyo wax yar oo dahab oo khaalis, ama intaas qiimaheedii 1 garaam iyo wax yar oo dahaba waa $60 ama $70 oo kale meelahaas shay jooga hadduu xado gacantii waa laga goynaya. Walow saraqa, hadduu xado rubucan, rubuc sabiikatan ee cad dahaba ah, laa yusaawi, rubucaasoo aan la qiimo ahayn oo aan la u sinayn, aan la sinayn rubucan madruuban, rubuc lacag ahaan loo sameeyo diinaar laga dhigay, falaa qatca, gacan goyni ma jirto fil asax. Yacni wuxuu xaday cad dahaba ama dahabka dumarku ay xirtaan oo kale oo rubuca, rubcu diinaar, xaggii garaamka waa garaam iyo wax yar, xaggii miisaanka isku mid bay ka yihiin rubcu diinaarka, laakiin xaggii qiimahay ku kala duwan yihiinoo kii lacag ahaan loo sameeyey rubciisii buu ka qiimo hooseeya, gacanta laga goyn maayo fil asax. Walow saraqa, hadduu xado qof danaaniira, diinaaro, dannaha uu u malaynayo fuluusan, lacag kale uu u malaynayay, lacag macdan kale ka samaysan buu u malaynayay, oo laa tusaawii, aan u dhigmin, aan la sinayn rubcan, rubcu diinaar aan u dhigmin ayuu u malaynayay, qutica, waa laga goynaya gacanta. Danaaniir yani lacag dahab ama dahab badan buu qaatay isagoo bulukaati u malaynaya, hadda dahab buu qaatay isagoo bulukaati u malaynaya, hadhow inay dahab ahayn wixii baa soo baxday, gacantii waa laga goynaya. Wakada sidoo kale waxaa thawbun rathun, maro baaba oo fii jaybihi, jeebkeeda uu ku jiray, tamaamu rubcin, rubcu diinaar dhammaystirkiisoo jahila uu ka jaahil ahaa fil asax. Jaahilnimadiisuna macno ma leh, sababtoo jahligiisu xatooyada uma banayni. Walow akhraja nisaaban, hadduu nisaab soo bixiyo, min xirsin, meeshii lagu xifdinayo uu ka soo bixiyo. Nisaabku waa qadarka maalku markuu gaaro qofka gacanta looga goynayo, waa rubcu diinaarki. Marka qadarkii gacanta looga goyn lahaa buu soo bixiyey, min xirsin, meeshii lagu xifdinayo ayuu ka soo bixiyey. Xirsiga waa la sharaxi doonaa. Maratayn, laba jeer buu ka soo bixiyey oo marba qayb buu soo bixiyey. Fain takhallala, hadduu soo kala dhex galo labada mar, cilmulmaaliki, kii lahaa xirsiga inuu ogaaday ama shayga kii lahaa, wa icaadatu lxirsi, iyo xirsigii celintiisii, meeshii in la hagaajiyey ama albaabkii la xiray, falikhraaju thaani, soo bixinta labaadi, sariqatun ukhra, xatooyo kale wey. Marka markii horena qayb buu soo bixiyey oo nisaab ma gaarsiisnayn oo gacangoyn ka dhalamay, markan labaadna sidoo kale, marka qadci ma jiro wey. Wa ilaa haddii kale oo cilmulmaalik ama icaadatu lxirsi aan lahayn, qutica, waa laga goynaya gacanta, gacantii waa laga goynaya, yani labadiiba hadday jiraan wey. Maaligii waa ogaaday, icaadatulxirsina waa la sameeyey, kabacdigu mar kale maarata maaligii ma uusan ogaan, maaligii ma uusan ogaan.
Ama waa ogaado icaadatulxirsi ayaan la samayn, gacanta waa laga goynaya, wa ilaa qutica. Walow naqaba hadduu dilaaciyo wicaa'a xintatin, xinto weelkeed, jawaankeedii oo kale, wa naxwiha iyo xintada wixii la mida, weel raashin uu ku jiro, bariis uu ku jiro oo kale maalan, ayuu hoos ka duleeliyey. Fansaba markaas buu shubmay, wixii ku jira baa shubmay. Fansaba waxaa shubmay nisaabun, nisaab qadarkii baa shubmay. Qutica gacantaa laga goynaya fil asax. Ama waa saliid oo kale maalan, macaano iyo wixii la mid, ama malabkii hoos buu ka dilaaciyay, wixii waa daateen waana halaagsameen, gacanta ayaa laga goynaya, leannu xirsigii ayuu meesha ka saaray, xirsigii ayuu meesha ka saaray. Lihaadkii ilxirsi, sariqadii wuu sameeyey isagoo maaragtay baqaarkii galo, alaabtii ka soo bixiyo, bannaanka keena ayay la mid, ama ha qaato ama yuusan qaadan. Walow ishtarakaa hadday wadaagaan fii ikhraaji nisaabayna, laba nisaab soo bixintood, quticaa labadaba gacanta laga goynaya, wa ilaa haddii kale falaa, gacanta laga goyn maayo. Laba tuug baa israacday, dukaankii bay galeen, waxbay soo bixiyeen, qadarka ay soo wada bixiyeen laba nisaab hadday gaarayaan gacanta waa laga goynaya, haddaysan gaarin laga goyn maayo. Walow saraqa khamran wa khinsiiran wa kalban wa jilda maytatin, hadduu xado khamran wa khinsiiran doofaar, wa kalban ey, wa jilda maytatin meyto maqaarkeed, bilaa dabqin dabqi la'aan ah, weli aan la magdayn, falaa qatca goyni ma jirto, wixii maal maba ah. Fain balaqa hadduu gaaro inaa'u lkhamri, weelka khamrigu uu ku jiro, nisaaban hadduu gaaro, qutica waa la goynaya cala saxiix. Walaa qadca gacan goyni ma jirto fii tumbuurin kabankii iyo wanaxwii wixii la mida gacan looga goyn maayo qofkii aalaatulahwigii. Waqiila waxaa yidhi in balaqa mukasaruhu jajabkiisu hadduu gaarayo nisaaban qutica waa la goynaya. Qultu thaani asaxu, ka labaad baa asax oo weelkii khamriga kama liito. Athaani shardiga labaad wuxuu yahay kownu lmasruuqi, waxa la xaday, maalka la xaday inuu yahay milkan ligayrihi, milki isaga khayrkii uu leeyahay, milki isaga khayrkii uu leeyahay, dad kalaa iska leh. Falow malakahu isagu hadduu milkiyo biirsin dhaxal uu ku milkiyo wagayrihi iyo khayrkii, qabla ikhraajihi soo bixintii ka hor, min alxirsi laga soo bixiyo, aw naqasa ama uu nuqsaamiyey fiihi xirsiga dhexdiisii buu maalkii nuqsaamiyey, can nisaabin buu ka nuqsaamiyey, biaklin cunid buu ku nuqsaamiyey, wagayrihi kayrkii xoogaa buu ka daadiyey, lam yuqtac la goyn maayo inta uu xirsiga ka saaray haddaysan nisaab ahayn. Ama nisaab way tahay laakiin isagaaba iska leh oo isagaa dhaxal ku hela maalan, lam yuqtac gacanta laga goyn maayo. Wakada sidoo kale waxaa low iddacaa hadduu sheegto milkahu isagu inuu leeyahay cala nasi, isagii baa la baxay, hadhow baa lasoo qabtay, tuug baa taabaa gacanta laga goynaya, anaaba iskale buu yidhi, waxaan hantidan aan la baxay anaa iskale. Xataa haddii dib ay ka caddaato inuusan lahayn gacanta laga goyn maayo, shubhatulmilki baa jirta. Marka saariqii faqiihii iddicaagaas buu la imaanaya. Walow saraqaa laba nin hadday waxadaan wadacaahu milkiga uu sheegto axaduhumaa labada midkood lahu linafsihi uu sheegto, aw lahumaa ama labadoodaba annagaale uu yidhahdo, fakadabahu alaakharu ee kan kale uu yidhahdo beentiis weeye, lam yuqtac ilmuddaci kan milkiga sheegtay gacanta lagama gooyo, waqutica alaakharu kan kalena waa laga goynaya fil asax. Wain saraqa hadduu xado min xirsi shariikihi kii shirkada ay ahaayeen xirsigiisa qasnadiisii oo kale hadduu ka xado mushtarakan hanti ay wada leeyihiin, falaa qatca goyni ma jirto fil adhari. Wain qalla haba yaraado nasiibuhu nasiibka ama qaybta uu ku leeyahay shirkada haba yaraado, shirkadii isagu uu maalka ku lahaa wax ku lahaa haba yaraatee ayuu maalkeedii wax ka xaday, dukaankeedii ama bakhaarkeedii. Marka gacantii laga goyn maayo, shubhatulmilki baa jirta ama milki baaba jiraba xaqiiqatan, wax walba uu qaato qayb ayuu ku leeyahay. Athaalithu shardiga saddexaad wuxuu yahay cadamu shubhatin shubha la'aan fiihi masruuqa shubha inayna ku jirin. Falaa qatca goyni ma jirto bisariqati maali aslin waalid maalkii in la xado goyni ka imaan mayso, wa farcin iyo farcii, wa sayidin iyo sayidkii. Haddii caruurkii aabbihiis ama hooyadiis ama awow ama ayey maalkood uu xado gacanta laga goyn maayo. Haddii waalidkii caruurka maalkiisii uu xadana gacanta laga goyn maayo. Addoonkii haddii sayidka maalkiisi uu xado gacanta laga goyn maayo, shubhatu milkin baa ku jirta. Waladharu qowlka xooga badan wuxuu yahay qatcu axadi zawjayn, labadii zawj mid ka mida in la goynayo, bilaakhari bisariqati maali laakhari kan kale maalkiisa inuu xado baa looga goynaya, gacanta waa looga goynaya. Khilaaf baa ku jira, sababtoo ah zawjadu zawjkeeda waxay ku yeelata biil bay ku yeelataa, xuquuq bay ku leedahay. Marka shubhatu milkin baa meesha imaan karta buu leeyahay muqaabilku. Waman saraqa qofka xada maala baytilmaali baytulmaalka maalkiisa, yacni bangiga dowladda qofka wax ka xada ama hantidii dowladda, in ufrisa maalka haddii la soocay litaa'ifatin koox loo soocay, laysa huwa minhum isagu uusan ka mid ahayn, qutica gacantii waa laga goynaya. Maal gooni loo soocay oo la yidhi maalkaas waxaa iskale maalan fuqarada, isaguna faqiir maaha, gacanta waa laga goynaya. Wa ilaa haddii aan la soocin maalkii kale uu ku dhex jira, falasaxu wuxuu yahay annahu In kaana lahu xaqun, haddii xaq uu ku leeyahay, fi lmasruuqi, maalka uu wax ka xaday, ka maali lmasaalixi, maalkii masaalixda muslimiinta loogu talagalay oo kale weeyaan. Wa ka sadaqatin, asna waa muslim, wa ka sadaqatin, iyo sadaqadii oo kale wey, wahuwa faqiirun, isaguna waa faqiir, waa maalkii zakada, isaguna mustaxiqiintii buu ka mid yahay. Falaa qadca, markaa gacan goyn ma jirto. Wa ilaa haddii kale oo uusan isagu xaq ku lahayn, maalkii masaalixda muslimiinta guud ahaan loogu talagala ma aha, sadaqadii loogu talagalay ma aha fuqarada, ama way tahay laakiin isagaa faqiir ahayn, wa ilaa qutica, waa la goynaya oo shubahla-aan weye markaa. Walmadhab wuxuu yihi qadcu, qofka gacanta in laga goynaya, bibaabi masjidin, bisariqati baabi masjidin, masjid albaabkiisa inuu xado gacanta waa looga goynaya haddii nisaabkii qiimihiisu ay gaaraya. Wa jidcihi, tiirkiisii inuu xado, masjidka tiirkiisii iyo wixii lamida. Laa xusurihi, goglihiisa inuu xado gacanta looga goyn maayo. Waqanaadiila iyo faynuuso tusraju, loo ifiyo, looga goyn maayo. Farqiga u dhexeeya marka wuxuu yahay wixii caadi ahaan la isticmaalo ee lagu intifaaco inuu xado gacantii looga goyn maayo, sababtoo nafcigoodii buu qayb ku leeyahay. Waa gogosha oo kale maalan, iyo faynuusihii, layrarkii oo kale, iyo makarofanka oo kale, iyo wixii lamida wey. Kuwaas dadkii ku intifaacaya mid ka mida weeyaan. Laakiin albaabka masjidka waxaa loogu talagalay litaxsiini waalcimaara, in masjidka uu ilaaliyo oo masjidka lagu dayactiro baa loogu talagalay. Laakiin masjidka qof ku intifaacaya oo ama ku seexanaya ama maarata ku fadhiisanaya ma jiro. Marka albaabka masjidkiisi waa see, tiirarkuna sidaasoo kale war masjidka ayay celinayaan, laakiin wax gooni hadda qofkan uu ku intifaacaya maaha. Wixii markaa masjidku uu leeyahay sidaas baa loo kala saaraya. Walasaxu wuxuu yahay qadcuhu, in gacanta looga goynayo, bimawquufin, hanti waqaf ah inuu xado, hanti waqafa inuu xado, dadkii lagu waqfana uusan ka mid ahayn, gacanta looga goynaya. Wa ummi waladin, ummu walad xadideed baa gacanta looga goynaya, ummu walad oo saraqa uu xaday, naa'imatan, iyadoo hurdaysa, aw majnuunatan, ama iyadoo waal. Haddii kale way iska celinaysaa, waa qof weyn. Araabicu, shardiga afraad wuxuu yahay kownuhu, waxaa la xadaya inuu yahay muxrazan, maal la xifdiyey, bimulaaxadatin, ilaalayn lagu xifdiyey, aw xasaanati mowdici, ama meeshiisa maaragtay dhowrsanaanteeda lagu xifdiyey. Qof baa waardiyeyn oo ilaalaynaya, ama meesha uu ku jiraa waxay tahay meel dhowrsan oo aan lagala bixi karin asal ahaan, meeshaas buu kala soo baxay, markaas baa gacantii laga goynaya. Fain kaana bisaxraa, meel bannaan hadduu yaal maalkii ee uu xado, aw masjidin, ama masjidkii uu iska dhex yaalo uu ka xado, washtarida, waxaa la shardinayaa dawaamu lixaadin, ilaalayn daa'imideed baa la shardinaya. Meel bannaan hadduu maalku kuu yaal, waardiyo isha ku haya waa inuu jiro, ama masjidkii dhexdiisa hadduu yaal. Haddii waardiyaba uusan jirin ama uusan isha ku hayn, uu ka mashquulo, kii xada looma maaragtay gacanta looga goyn maayo. Wain kaana bixisnin, haddii meel xifdisan uu ku jiro oo sida guriga iyo baqaarka iyo dukaankii wixii la mid ana, kafaa, waxaa kaafinaya lixaadun, ilaalayn, muctaadun, caado loo leeyay, si guud inuu uga warqabo ayaa shardiya, ee isha in lagu hayaa shardi maaha. Wa isdablun, isdabligu waa xaradii xoolaha ama xarada fardahee, xirsu dawaaba, daabooyinka ama xoolaha xirsigeed weeyaan, oo faraskii hadduu kala baxo xaradiisa ama geela xaradiisa uu ka wato, gacantii waa laga goynaya. Laa aaniyatin, weelasha xirsigeed maaha, wa hiyaabin, iyo dharki. Wa carsatu daarin, daar bannaankeedu, meesheeda hore bannaan ee fitaaxa ah, wa sufatuha, iyo daydkeedu ama daaraddeedu, meesha maaragtay loo soo xiro, xirsu aaniyatin, weelasha xirsigeedu weeyaan. Wa hiyaabi bidlatin, iyo dharka dhaaraanka ayay xirsi u tahay. Laa xuliyin, laakiin wixii la isku qurxinaya dahabkii oo kale ah, wa naqdin, iyo lacagtii xirsi uma ah. Daaradda maaragtay dharka dhaaraanka ah qofka uu ku shaqeeyo in lagu warto iyo taas waa xirsi bay u tahay. Iyo weelasha reerku ay isticmaalaan meelaha in la dhigo iyo waa iska caadi. Hadduu halkaas ka xado, gacantii waa laga goynaya. Laakiin gabadhii haddii dahabkeedii bannaanka uga soo tagto, daaraddii oo kale iyo wixii la mida, ama lacagtiiba looga soo tagay, halkaas uu ka xado, gacantii laga goyn maayo, xirsi la'aan buu ka qaatay. Walow naama, hadduu seexdo, bisaxraa, meel bannaan, aw masjidin, ama masjid gudihii, calaa thawbin, mara dusheed uu ku seexdo, aw tawasada, ama uu barkado, mataacan, alaab, fa muxrazun, maradaas ama alaabtaasi mid xirsi la geliyo wey. Sidaas bay xirsi ugu jirtaa. Meel bannaan buu joogaa, maradii wuu gogladay, isagaaba ku jiifa, tuuggiiba marka ka dildilsada wuu ka qaatay, waa la goynaya gacantiisa. Ama wuu barkaday, wuu kala baxay markuu hurday, fa muxrazun wey, gacantii waa laga goynaya. Falow inqalaba, hadduu rogmado, fasaala canhu, uu ka zuuro isagu, falaa, tuuggii meel cidlaa uu ka qaato, gacantii laga goyn maayo. Wa thawbun, maro, wa mataacun, iyo alaab, wadacahu, uu dhigay, biqurbihi, meel u dhow, bisaxraa, bannaankii dhexdiisa, in laaxado, hadduu ilaaliyo, fa muxrazun wey.
Alaab ama dhar iyo wax la mid ahoo meel agtiisa uu dhigtay, dhul bannaan ama waddadii oo kale ah, hadduu ilaalaysanayo waa muxras. Wa ilaa haddii uusan waardiyeysanayna falaa, muxras maaha. Wa shardu lmulaaxidi, midka wax ilaalaynaya ama wax waardiyeynaya shardigiisu wuxuu yahay qudratu, inuu awoodo, calaa manci saariqin, kan waxadaya celintiisa inuu awoodo, biquwatin, awood uu ku celiyo, aw istiqaahatin, ama qayladhaan iyo gargaar darab uu ku celiyo. Waa waray xataa hadduu dhihi karo waa ku filay. Wa daarun munfasilatun, guri ka soocan can ilcimaarati inta la degan yahay, in kaana bihaa hadduu ku jiro qawiyun, qof xoog loo yaqdaanu soo jeedo, xirzun, xirzi weeyaan, maca fatxi ilbaabi wa ikhlaaqi, albaabkii in la furay in la xirana waa isku mid. Wa ilaa haddii uusan ku jirin qof xoog leh ama uusan soo jeedin, falaa, markaa xirzi ma ah. Wa mutasilatun, midda la xiriirta cimaarada meesha la degan yahay, dhulka magaalada la degan yahay, xirzun, xirzi wey daartaasu, maca ikhlaaqihi, albaabkii xiridiisii marka ay la jirto, wa xaafidin, iyo mid waardiyeeya, walow naa'imun, mid hurdaba ha noqdee. Albaabkii waa xiran yahay, qof waardiyeynayna waa jiraa, inuu maarata soo jeedana shardi ma, xataa hadduu hurdayo sidaas bay xirsi ku tahay. Wa maca fatxihi, albaabka furidiisa, wa nawmihi, iyo kii waardiyeynayo hurdadiisana, hayru xirzin, xirsi maaha, leylan habeenkii, wakada nahaaran sidoo kale. Oo daartaani way ka baxsanta cimaaradii ee maarata cimaaradii cafwan way la xiriirtaa, laakiin albaabkii baa furan, albaabkii ayaa furan, kii ilaalin lahaana ama ma joogo ama wuu hurdaya, xirsi maaha marka. Wakada sidoo kale waxaa yaqdaanu mid soo jeedoo takafalahu uu maaragtay uu gaaday, yani uu ka faa'iidaystay khafladiisa iyo moognaantiisa, saariqun, mid waxadaya, fil asax, oo isaga ayaa taqsiir sameeyey. Albaabku mar hadduu furan yahay waxay si fiican inuu isaga waardiyey ama uu iska xiro. Fain khalat, hadday cidla taho, cidna aysan ku jirin, falmadhabu wuxuu yahay annahaa xirzun, waa daartaas ku dhex taalla ama la ku dhegan dhulkii camirnaay la deganaa, annahaa xirzun, xirzi weeyaan, nahaaran maalintii, zamana amnin, xilliga amnigu uu jiro, wa ikhlaaqihi, iyo albaabka marka la xiro uu xiran yahay, markaas bay xirsi tahay. Waqtiga amnigu uu jiro albaabkuna uu xiran yahay ayay maalintii xirsi tahay. Fain fuqida shardu, intaa shardi haddii la waayo, maalin maana waa habeen, ama waqtigu amni ma lahaan, waqti waxa weeyaan tuugadu ay badan tahay, ama albaabkii ma xirno waa furaya, falaa, markaa xirsi ma ah, oo tuuggii xaaladahaas wax ka qaata gacantii laga goyn maayo. Wa khaymatun, teendho, bisaxraa, dhulkii bannaanaa taalla, in lam tushadda, haddaan la xirin, adnaabuha, xarkaheeda, wa turqaa, aan la raaricin, adyaaluha, farqiheeda, fa hiya iyada wamaa fiiha, iyo waxa ku jira, ka mataacin bisaxraa, alaab bannaan taallabay la mid tahay, oo qof waardiyeynaya hadduusan jirin xirsi ma ah. Iyada laftirkeeda haddii la qaato gacanta laga goyn maayo. Marka waxaa shardiya in xarkihii loo xiro ama dhidabada in loo taago, maaragtay rarooyinkii wixii la mid ahna loo sii daayo. Wa ilaa haddii kale fa xirzun, xirsi weeyaan, marka xarkihii loo dhuujiyey oo la sii daayey. Bishardi xaafidin, mid ilaaliya shardigii bay xirsi ku tahay, xaafidkoo qawiyin, xoog lahu, fiiha iyada ku jira, walow naa'imun, mid hurdaba ha noqde, laakiin qof ilaalaynayo xoog leh waa inuu jiro, haba hurdee. Wamaashiyatun, xoolihii, biabniyatin. Marka khayma waa teendhada wey, teendhada marbaa meesha lagu mudo mar laga qaado wey. Wax meesha lagu daayo haddii ay tahay oo guri ay tahay, daartaasi daartii reer magaalka inay tahay iyo daartii reer baadiya inay tahay isku mid wey. Khaymadaana waa wax meesha mar dhigo marna laga qaado, wax daa'im loo daa'imo maaha. Wixii aan la daa'in marka xukunkoodu waa sida. Wamaashiyatun, maashiyadii xoolihii wey, biabniyatin, maashiyadoo fii abniyatin, dhismooyin ku jirta, dhismoo muqlaqatin, abniyadoo muqlaqatin mid la xiray ah, abniyadoo mutasilatin mid la xiriirta, bilcimaarati, dhulka camiran la degan yahay, muxrasatun, maashiyadaasi mid xirsi la geliyo weeyaan, bilaa xaafidin, xaafid la'aan. Ninkaani dhismo ayuu u samaystay xoolihii, dhismihii buu gashaday arigii maalan, meeshaas buu ku xiray, dhismahaasna waa mid la xiriira cimaaradii, muxraso weeye. Qofkii meeshaa kala baxa gacanta waa laga goynaya. Wa bibariyatin, baadiyaha maashiyadu hadday joogtana, yushtaradu waxaa la shardinayaa xaafidu, mid ilaaliya, walow naa'iman, mid jiifaba ha noqdee, qof ag jiifaba ha noqde, waa inuu qof la joogo. Wa ibilun, geel, bisaxraa, bannaan jooga, muxrasatun, mid xirsi ku jira weeyaan, bixaafidin, mid ilaalinayo yaraaha arkayo kor kala socda ayay xirsi maaragtay muxrasa ku tahay. Laakiin cidna haddaysan la joogin xoolihii muxras maaha. Wa maqtuuratun, midii maaragtay la isku daba xiray, geelii la isku daba xiray, yushtaradu waxaa la shardiyaa iltifaatu qaa'idiha, midka horay ka hogaaminaya inuu soo fiiriyo, ilayhaa, geela dambe inuu soo fiiriyo, kula saacatin, waqti walba, bixaysu yarahaa, heer uu arkayo, waana inuu arki karo. Waanlaa yaziida qitaarun, xariirku waa inuusan ka badan, calaa tiscatin, sagaal neef waa inuusan ka badan, sagaal neefna waa in xariirku uusan ka badan, inta neef uu isku daba xariiriyo. Haddii sagaal uu ka bato, inta zaa'idkaa muxras ma aha.
Wagayru maqduuratin, midda aan la xiriirin, laysat muxrasatan, mid Xirsi ku jirta maaha fil asax. Yani mid buu wadaa, kuwa kalena way iska soo daba socdaan, iskumana hogaansana, iskuma xirna. Kuwa aan hogaansanayn ee gadaashii soo socdaa muxras ma aha. Wa kafanun fii qabrin, kafan qabri ku jirta, qabrigu bibeytin guri ku yaala, beytkoo muxrasin, mid maaragtay Xirsi la geliya, muxrasun weeya kafantaasi. Guri yani cimaaradii ku dhex yaalla maalan dhexdiisa qof lagu aasay, qofkaas meesha lagu aasay kafantiisii hadduu mid la soo baxo, gacantii waa laga goynaya, Xirsi buu kala soo baxay. Wakada sidoo kale waxaa bimaqbaratin, haddii qabrigu uu ku yaallo meeshii dadka lagu aasay, maqbaradoo bitarafi alcimaara, cimaarada tarafkeediiya, meesha la degaya magaalada dhinaceediiya, fil asax, kii kala soo baxa halkaa kafantii, kafantuna ay nisaabkii gaarayso, gacantii waa laga goynaya. Laa bimadyacatin, laa bimadyacatin, meel dayacaada qabriga ku yaalla maaragtay qofkii lagu aasay kafantiisii tuugga la soo baxa gacanta laga goy maayo fil asaxi. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.